Waxaan ku dadaalayaa oo intaa joogo itaalkay danta macallinkaanu ka shaqaynayna, macallinkuna mushahar helo, xalaalo hoose helo.
Bahalahana inta badan nakadeedayey kuwan waan ururinay, ururinay, ururinay. Seen haddaba waxu ilaalin karnaa? Tartan lagama maarmayo. Ardaygeenii inuu dadaalkiisu muuqdaa waajib bay inagu tahay.
Ta keliya dee cadaaladdu wax ay tahay lasoo dhigo.
Waxyaaba badan baa jira macallimiinay. Waxaanu haynaa 52 macallin haydaanka ku jiray. Mana marka hore 32 bay ahaayeen dalkoo dhan, markay 52 bay noqdeen. Liisaskoodii waxooda waanu haynaa, waxba tallaabo lagama qaadin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayey oo soo gaaray magaalada Burco ayaa kulan muhiima la qaatay maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa bareefadka ah ee magaalada Burco. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah oo khuseeya tacliinta iyo ardayda, waxaana ugu horeyn furay guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac.
Waxaa qorshaha ku jirtay in lala kulmo maamulayaashii iyo macallimiintii, maadaama ay yihiin qaybtii fulinta, ay yihiin siyaasadda waxbarashada qaranka fulinaysay. Kulankan saasuu daaran yahay. Waa kulan labada dhinacba ka furan. Idinku wixii aad xog haysaan iyo wixii su-aalaaba, waayo haddii ardayguna su-aal qabo, macallinkuna su-aal buu qaba, moogta, iyo maamulkuba.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa dhankooda talooyin muhiima u soo jeediyey farayna maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco, iyagoona u sameeyey macalimiinta ballanqaadyo muhiim ah.
Waxaa muraadka iyagu ahaa inaanu ogaano xaalaadka ardayda, macalimiinta, maxaa baroolnaysa jira, imtixaankiisa lagu diyaar garoobaya. Meelaha qaarkoodna wacyigelin baanu dee ka wadnayo. Dee macallinka xiisadiisa lagama eegto. Waxaynu ognahay macallinku cashar kuu dhigo imtixaankiisa lama eegto, u ilaashadaa. Laakiin waxaa mashaakil ah imtixaankii inuu wareego ama imtixaankii fasal 20na inuu macallinku ilaalin kari waayo. 20 arday oo meel kuu soo fadhiya, macallinka tababarani wuu garanaya waxa ka socda meesha. Macallinku in dheer buu leeyahay, wuu garanayaa fasalka markuu 30 mirir ku jiro axwaasha iyo ardaydu say u fadhiyaan iyo kuwa wax doonaya iyo kuwa wax badan baa uga baxaya. Dee waxaa inagu waajiba carruurtii tartankoodii inaan xalaalayno oo bislayno, oo ardaygii dadaalay dadaalkiisa muuqdo, kii aan dadaalayna dee dadaal-la'aantiisa inay muuqato. Innaga inta inaga saaran, xili inaga saaran yahay macallimiin ahaan, waxa weeyaan inaynu soo saaro ardayga tabiciisa, aan u ilaalino oo soo saarno. Sideen ku soo saaranaa? Seen wax ku ilaalin karnaa? Xafiiska imtixaanaadku xirfad wuxuu u leeyahay imtixaanka meel la raaciyo birta u horreysaa qabataa.
Wasaaraddeenu wasaarad wanaagsan oo khayr badan oo qiimo leh. Dalkeeni baynu shaqaynaynaa, ubadkeeni waddankaynu soo saaraynaa. Awalba waa tabcayn, waanu soo marray iskuullada xaaladdeeda, waanu soo marray iskuullada xaaladoodana wixii laga qaban karo oo dhab ah in laga qabto. Waxaan la yaabay oo aad maskaxdayda geli weyday qaar hay-adoo lala joogaan ku yidhi saacad walba waxaa loo roob baa daayo, dabayl baa ayaa iskuulkii jikada, maxay dadka kale uga qaadi weyday baa ku yidhi. Waay maxay ula carari weyday baa ku yidhi gurigaa Ducaale iyo Faarax iyo Jaamac. De waxa weeye waa tayo darro. Iskuulladana waynu ilaashanay lahaa, haddaan dhisaysa waynu ku dabagelayna. Haddii cidi waxay noo dhiso dugsiga dhexe inuu lahaa laboratory lahaa helaan, inuu laboratorygeedii helo, library laga helo oo taala aad iyo aad baan awood u saaran ugu dadaalayna. Dowladdana waxaanu la tegayna insha Allahu tacaala in iskuullada, dugsiyada waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu inay ciidankii labaad tahay. Dugsiyada publiga ah waa inaynu soo celinaa, guddiyadii la soo celiyaayo aynu la kaashanayna, war iskaa waxu qabso, wax nagula dhisa oo wixii nagala dhiman waryaa laga daalile, waryaane halkuaas haddaad seexateen taana waynu ku wacyigelinayna. Waxaanu kala inay dowladdo keliya lagu hadlayle, horta aynu horta bal soo kicino. Manhajkii dib baa loogu noqonayaa insha Allahu tacaala. Gacanta waxaa lagu hayaa dugsiyada hoose dhexe, manhajka sekondariyada waynu ku noqonayna, manhaj generaala oo adag oo wax tari kara oo ardaygu marka uu secondariga form 4 saa uga baxo, shahaada qaato, uu dee qofku hadduu kamisiis yahay wixii uu dee garan karo oo samayn karo. Macallimiinta iyo ciidamada iyo dadka aqoonta leba koonfur baa loo qaadi jiray, bedelka way lagu socon jiray. Yani dadku wuxuu ahaa reer Somaliland way ka sarreeyeen dadka reer koonfureedka xagga tacliinaha, way ka sarreeyeen xagga aqoonta, nimankaas ciidamadii way ka aqoon sarreeyeen, wax walba way ka sarreeyeen runtii marka laga hadlayo. Ilaa iminkana iyagu way khasbayaane inagu standardkeena tacliinteena wanaagsan.
Kulankani ay la qaateen wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa bareefadka ah ee magaalada Burco ayaa qayb weyn ka ah dardargelinta waxbarashada ardayda iyo sidoo kale maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada magaaladani Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.